Bishu tahay 18-kii Mey 2022-kii, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan looga dabaaldegayaa sanad guuradii 31aad ee gooniskutaaga Somaliland. Gaar ahaan markaan ka hadalno magaalada cagaaran ee Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaa looga dabaaldegay si heer qarana. Si ishiinuba qabanayso, xaggani waa xafiiska haweenka ee Kaaba ee gobolka Gabiley ee ku yaalla magaalada Arabsiyo. Xafiiska guud wuxuu ku yaalla magaalada Arabsiyo. Daladani waa dalad ku midowday sideed urur haween. Sideeddaa urur waxay ka soo kala jeedeen Geesdheere laba urur, Cadhag Guduudan hal urur, Ceel Baxay hal urur, Dhagax Madoobe saddex urur iyo Korjigoo hal urura. Sideeddaa urur waxay noqdeen dalad, waxay la magac baxeenna Kaaba. Waa dalad ay u dhammaystiran yihiin shuruudihii iyo sharcigii ay ku kala dambayn lahaayeen, ayagoo le guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoogaye, qasnaji. Xafiiskoo guudna ku yaalla magaalada Arabsiyo. La yar daawada, waa daladii iskaashatada haweenka ee Kaaba ee gobolka Gabiley. Waa daladii ugu fara badnayd amba ugu tirada badnayd ee u bannaan baxday amba u dabaaldegtay 18-ka May. Mahadsan, comment-iga bixi adoo isii dhiirigelinaya. Like-ga haddii aa ka heshay ilaa garee, ii share garee walaalihiina kale say u gaadho. Subscribe oo igu biir page-keenna haddii aad ku jirtidna. Waa mahadsan tahay, daawasho wacan.
18 Meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqaad galayey, hobay taashanoo go'aansanayey, hobay dowlad baynu taaganayey, hobay tabcanoo tistor qorane, hobay dalkii wuu tallaabsadayey, hobay aadna yaan laga teginey. Hobay 18 Meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqaad galayey, hobay taashanoo go'aansanayey, hobay dowlad baynu taaganayey, hobay tabcanoo tistor